Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta kusoo dhawaada channelkeyga walaashiin Naciima, gacmo furan iyo qalbi furan. Maanta maxaan ii wadaa body scrub oo maasha Allah inaba caadi ahayn. Scrubkaneeto korkaaga nadiif oo kaa dhiga, korka wuu kuu cadeynaa, nuur oo kuu yeelaya. Asxaabi, haddaad marstiin maasha Allah aad iyo aad ugu heli doontiin, waxaa ugu maarmi doontiin waxyaalaha kareemyada chemicalska. Scrubkana ku dhahay korkaaga hadaa ku dhaqdid nadiif iyo qurux iyo naciim inta waa ka qaadaysaa. Asxaabteeda aad iyo aad u fiican yahay, waa wax natural eh, wax gurigaaga ka helaysid waaye. Waa wax haddii oo aad rabtid anytime aad samaysan kartid waaye. Maasha Allah, alaabtaneet waxaan ku dhahay qurux iyo waxaa ka qaadaysaa leen jirkaagu nadiif kuu noqdaa. Asxaabteena waa wada naqaanaa baradhada. Baradhada waxay cadeysaa jirka. Haddii wejiga aa marsatidna haaraha iyo madmadowga inta way kaa saareysaa. Baradhadeena waa soo dhaqnay, dan waxaan soo sameeyey, waan soo fiiqay, biyo yaraa lasoo dhigay. Waxaan rabaa inaan hoosho. Waxaan rabnaa inaan isticmaalno qajaar. Qajaarka xataa ma yareysto, maasha Allah jirkeena aad iyo aad ugu fiican yahay, madmadowga iyo wasaqda dhan waa kaa qaadaysaa. Asxaabey, waxaad kaloo u baahan tahay sokor. Alaabtaneeta waxaa waa scrub yar oo qurux badan oo nadiif ah oo jirka khatar kaaga dhigayso. Asxaabtee, alaabtaneeta haddaad marsatid wiigi laba jeer, maasha Allah aad iyo aad ugu boganaysiin, waana ka heli doontiin natiijo fiicanna waad ka helaysaa insha Allah. Adiga isku hagaajiso markaad aa rabtid hal mar qaso. Maxaa la xilli alaa xilligaa qubayska rabtid, waxaad sameynaysaa alaabtaan aa marsanaysaa. Then waxaa sugaysaa 1 hour ama 30 minutes, sida allah saa u awoodid aa u sugaysaa. Wabacdeenna waa ka qubaysanaysaa diracaaga yariiska intaa xirata inta kugu qalalan dhag aa ku qubaysanaysaa. Alaabtaneeta maasha Allah waa wax yariis oo cajabi doono insha Allah. Markaad asxaabteena waa isku dardarsaneynaa alaabteena. Marka koowaad waxaad u baahan tahay qajaarka. Alaabta intaa sameysanaysid sidee ku xiranta. Ana qajaarkan hadda isticmaalayo waa qajaar weyn. Waxaan isticmaalaynaa baasha karootada lagu hoolo. Qajaarka maasha Allah indhaha xataa haddii ama madow ah ku leedahay oo indhaha aad iska saartid, madmadowga iyo haaraha iyo intaba way kaa saaraya. Marka asxaabteeda alaabtan soo baroobay, waa waxyaalo guriga yaal, intii taqaano oo isku dardarsato way isku dardarsataa, way marsataa. Intaa ka seenina barasho wanaagsan. Waatana alaabteena, waa saas u wada hooleysaa insha Allah. Qajaarka kastii aad kugu filan. Ama fiicna alaabahan camal inaa meel dhigtid. Waxaa fiican wax yar oo markaas aad marsanaysid inaa aad samaysatid, danna aad marsatid. Wax kaa badan haddaad samaysatid fridge iska gasha, laakiinse markas waxaa fiican maadaama wax oon gurigaaga yaalaan ay yihiin, hal mar waxaad marsan karto jirkaaga deeqaayo hagaajiso. Maasha Allah, qajaarkeena waa kaasaa, waan soo hoolane. Waxaan ku dhahaa wasaqda dhan way kaa baxaysaa insha Allah, musqusha u soo tagaysaan ku dhahay. Marka haddana waxaa hoolaneynaa baradhada. Marka asxaabteeda baradhadana sidoo kale u hoolanaysaa. Maxaa la dhahaa baradhada maasha Allah jirka madmadowga way kaa saareysaa, brighten way ku siinay, way ku cadeynaysaa. Alaabtaneet maasha Allah cadaan oon baf cad ma noqonaysa, but kalarkaaga wuu kuu soo noqonaa hadduu kalarkaaga kaa dhinta. Alaabtan hadaa ku qubaysatid maasha Allah asxaabteeda waad u bogan doontaan. Marka waxaa la rabaa inaad sameysid alaabtan aa wadid muddo bil camal, kadib aa natiijo helaysaa. Maha wax markaa hadda aa qastid, hadda aa martid isla markiiba.
Waa helaysaa natiijo, but sidii la rabo ma helaysid. The more aa marsatid, the more oo ku cajabi doona, asxaabteeda. Marka maasha Allah, ana hadda xabadaas baradhada igu filnaatay. Xabad baradho yar ahayd. Haddaa rabtid oo dad badan aad tihiin, gurigiina aad joogtiin, waad ka badsan kartiin, asxaabteeda. Maasha Allah, baradhadeena waa kaas, waan soo hoolanay. Marka sideeda lagu isticmaalaya baradhada, ma la sameynayo biyaha, ma ka rabno maanta. Baradhada oo keli aan isticmaaleynaa. Waxaan ku darsanaynaa qajaarkeena. Alaabo kalena waa ku dareynaa oo nadiifinayo jirkaaga, nadiif iyo qurux intaba ku yeelayo, insha Allah. Marka halkan waxaan ku haysanaa baradhadii aan soo hoolanay iyo qajaarkii. Kadib waxaan ku darsanaynaa 3 qaando oo sokor. Sokorta jirka nadiif ay ka dhigtaa. Sokorta jirka nadiif ay ka dhigtaa, scrub ahaan qoorta iyo meelaha kaa madmadow dhana iskaga marinaysaan ku dha alaabtan. Waa alaab oo inaba caadi ahayn, waa alaab oo side effect ku keenin, waa alaab natural ah, insha Allah. Asxaabteeda, mar walba waxaad ku dadaashaa inaad marsatid alaabaha naturalka eh, waxa chemicalska dhan iska dhaaf, insha Allah, asxaabteeda. Marka alaabteena saddexdan shay keli kuma koobno. Waxaan ku darsanaynaa saliid saytuun. Adi saliid saytuun hadday ku oolin gurigaaga, saliid qumbo aad ku bedelan kartaa. Waxaan ku darsanaynaa qaando oo saliid saytuun. Qaandada waa qaando weyn. Qaandadaasaan ku isticmaalaa, hal qaando igu filan. Waxaa rabnaa alaabta markaa marsid korkaaga inuu dry oo noqonin, korkaaga inuu qaleel noqdo mar walba ka ilaali. Jirka qofka biyo badan cab, waa qoyeysaa. Korkaaga inuu qoyo waxaa loo baahan yahay inuu qoyo noqdo. Dryga ma fiicno. Biyaha badso, biyaha aad cabaysid badso. Jirka markaa gudaha ka dhistid, korka korana waa ka qurux badnaanaya. Laakiin haddaa tiraa maanta oo dhan waxyaalaha isku dardaraa, waa isku marinaya, laakiin jirkeyga gudahana cunto dheelitiran ma cunaayo, mana cunaayo, biyana ma cabaayo. Asxaabteeda, waa laga fiican yahay. Marka insha Allah nafsadaada waxaan ku darsanaynaa jeexaas liinta. Nafsadaada waa inaa ku dadaashaa. Markaa taada aa ku dadaashaa, mid qof kalena aa ku dadaaleysaa. Marka asxaabteeda, jeexaas liinta ku miirineynaa. Liinta maasha Allah wasaqda dhan way kaa saaray, jirka dead skinka dhan wuu kaa baxayaa. Maasha Allah, kul alaabtaneeta qubeyskaa la tegaysaa, mulululuf aa isku siinaysaa. Marka asxaabteena, saan kelima ku akeeneyna, waxaan ku darsanaynaa malab, qaando malab aa ku darsanaynaa. Malabka cleansing oo noo sameynaa, jirkoo nadiif noogu dhigayaa. Insha Allah asxaabteeda, channelkeyga beauty iyo cooking intaba waa lasoo geliyaa. Subscribe-ka ii saar, kuma khasaare subscribe-ka hadaad ii saartid. U share garee asxaabtaada kale si ay u ogaadaan channelkeena. Channelkeena waa cusub yahay, soo dhadhawaada haddaa nagu cusubtaa maantana oo na kugu kaa horeyso. Asxaabteeda, soo dhawaaw, gacmo furan iyo qalbi furan. Channelka u share garee asxaabtaada kale. Insha Allah videoga hadaa ka helin, mid kaloo aad ka heshid oo ku cajibin doonaa soo gelineynaa. Maasha Allah, alaabtan waxaan ku dhahay madmadow iyo wasaq intaba baafa ugu soo tegaysaa. Maasha Allah, qubeyska ma arkino asxaabteeda ugu soo tegaysaa. Waxaan ku dhahay qubeyskaa geysanaysaa, mululufa isku siinay, waa isku xoqaysaan ku dhahay dharrac. Markaa isku xoqdid jirkaaga waxaa ku sugaysaa muddo hal saac ama intii aa awoodid.
Kadibna waxaa sameynaysaa, waa ka qubaysanaysaa, kareem alaa kareemkaa marsatid aa marsanaysaa asxaabteeda. Waxaan ku dhahay alaabta haddii aa wadid muddo bil ama 6 weeks, maasha Allah, waxaa ka helaysaa natiijo aad iyo aad u weyn, isbedel weynna waad ka dareemaysaa. Wax yar oo gurigaaga yaala, wax aa gurigaaga oolinba meeshaa ma yaalaan, intaanba gurigaaga taalaa, gurigaaga le ku hagaajisanaya, gurigaaga wixii jikadaada yaalo isku qurxi asxaabee. Asxaabee, videogan haddaa ka heshid, please like noo saar. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-ka noo taawo. Haddaa nala joogi jirta, like, comment, share intaba nagu qabo. Asxaabteeda, wixii ra'yi aragti hoos commentiga igu soo reeb. Intaa videogan videogiis kulmeyna, waxaan iiga tagayaa nabad igu waara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macsalaama asxaabta.